Isla wararka Somaliland iyo sidoo kale wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Hargeysa ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer dhinacyo kala duwan ah uu ku sameeyey madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa, isagoo booqda meelaha kala duwan ee shaqadu ay ka socoto. Waxa uu sidoo kale shaqaalaha garoonka ka shaqeeya uu ku booriyey in si hufnaani ku jirto loo sameeyo shaqada, islamarkaana howlaha dadku ay u hayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan. Warbixintaasi mar kale waxaa eegaya Yaasir Kaahin oo Nairobi jooga.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland Mudane Axmed Cabdi Rodol oo ay weheliyaan maamulka iyo madaxda madaarka ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka. Waxaanu madaxweynuhu ugu horeyntii kormeerkiisa ka bilaabay dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu mid mid u galay qolalka, hoolalka iyo dhammaan xafiisyada shaqada ee madaarka iyo kadinada ay rakaabku ka soo galaan madaarka iyo kuwa laga dhoofo. Waxaanu si hufan uga warbixiyey maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada iyo madaarada Somaliland oo ku dheeraaday horumarka uu garoonku ku tallaabsaday iyo sida uu shaqaalaha heegan ugu jiro shaqada qaranka Somaliland ee maalinlaha ah.
Oo aynu markii horena soo dulmaray. Marka hal taxiway oo quray markii hore lahayd airportku, taxiwayga hadday diyaaradi ku jabto inay diyaarad dambeba soo degin. Marka 70 sannadood malaa saasuu ahaa. Calaamadaha muuqdaynu markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayana weligeed looma samayn. Waxaa kale madaxweyne kuu sheegayaa, maanta airportka Somaliland hadday noqoto air traffic controller, hadday noqoto marshaller, hadday noqoto fire fighter, hadday noqoto IIS, aeronautical information publication, inamada qabtaa waa inama Somaliland. Inamada air traffic controllerkeenu waa niman ka soo graduate garoobay Ethiopia, laakiinse licenseka waxaynu ku siinay civil aviationkeenaa siiyey. Waxaa fasaxaysa ya annexeska ICAO annex one ya way yaryar yihiin. Waxay ku soo qaateen tower bay soo qaateen, waxay soo qaateen approach, xitaa simulator yar bay ku soo dureen. Medical labaad baanu ka qaadnay markii berigii dhaweyta qoladii ay ka meesha ay ka baxday ee ayagu iska tegeen. Xitaa waa dacaayad badan baa lasoo mariyo, laleeyahay dad aan laysan lahayn. Kolkii airlinesku ay meesha fuuleen nimanka yaryaroo ka laysan cusuboo, markaa taasi waa wax weyn oo lagu farxo. Secondly, waxaan IIS-ta la yidhaahday adduunka isu badiyay inamadeenna iyo gabdhaheenna ka shaqeeya. Ta saddexaad, waxaa jirta wixii electronic ah, masalan baa Maxamed iyo de waxay ka markhaatiyeen xitaa, ma garanaysaa, HF koo naga yara xumaaday iyo inamadeenna xidha. Macnihi maaha waynu isku filaanay, resource baynu u baahan nahay. Ya adduunku shuqulo casriya buu leeyahay oo iminka foga waxay kusoo lagu soo haga ma leh. Xitaa Muqdisho aan lahayn intii aanu joognay, oo dee waxay ku xidhantay inta diyaaradooda soo degaysay resourcekaaga. Marka waxaynu marka dambena aynu mari doonaa muxuu ahaa parkingkii weynaa ee VIP geenu samaynay.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo u badan ammaan ugu qubeeyey maareeyaha hay-adda duulista Somaliland, isagoo ka waramay xeeldheeraanta iyo sidoo kale kartida uu leeyahay nidaamka duulista hawada Somaliland, isagoo muddo gaadhaysa 60 sano ku jiray nidaamka duulista hawada Soomaaliya iyo Somalilandba.
Ta ay horeysa ta airportka iyo maamulkiisa, dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha, tan diyaaradaha ahaa ee ilaa 7737 kiciyey, hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa lagaa sugaya. Xaaji, dadka cid kaaga aqoon maanta diyaarad lama hayo. Dee kaa ilaa 66kii wax ku duulaya Fokker iyo Viscount iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay kaa sugaysaa inaad dhaxal badan uga tagto, dad badan tababarto siyaalo badan oo kala duwan, sharciyada garoonka muxuu yahay. Inta aad qabateen waa ku mahadsantihin. Dadaal badan oo kale waa laga sugayaa.